Ramadaan kariim. Mediaha waa mahadsantihiin, bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Kulankaana waa kulankii ugu horreeyey ee dhaarta kadib baarlamaanka 11aad uu yeelanayo, waana kulan aan is leeyahay waxaa lagu xuli doonaa guddigii dooran lahaa guddoonka soo socda ee baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waana kulan xasaasi ah. Sidaad la socontaanba, 14kii bishaan waxaa la soo dhaariyey xildhibaanada, waxaana qabsoomay kulankii wadajirka ee ugu horreeyey ayadoo dalka laga soo gudbiyey buundo khatar ah. Waxaa la rajaynayey in boosteejadaas ama goobtaas meel aan ahayn uu istaagi doono. Waa ku faraxsanahay marka maanta inaan kulankii ugu horreeyey si rasmi baarlamaanka u yeesho, howlihiisa xasaasiga ama muhiimkaan uu ku gudagala inaan joogno. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo gebagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna la gudageli doono si dhaqsi aan ugu dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtina lama haysto, wax dib u dhaca iyo wax hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daahana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso.
Xildhibaan, maalin waxaa gaartay Baydhabo, haddana xildhibaano badanaa dhiman oo 60 kursi. Maadaama xildhibaanadaas ay dhiman yihiin, gabaran fikirkaaga in waqti soo dhammaystirmaan in hadda meeshii laga wareejiyo meelka loo wareejiyey? Marka fikirkaaga iyo fariimaha u diraysa.
Horta Baydhabo waxaan u aadnay annaga baarlamaanka in la kala dhaariyo ma rabin. Waxaan rabin baarlamaan wada jira ee baarlamaan kala socda ma rabin. Dal wada socdaan u baahnaynay. Waana ku faraxsanahay in wakhtigii loogu talagalay dhaarta baarlamaankii midaysan la dhaariyo. Waana ka xumahay in Gado, gobolka Gada uu ka harto. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaasuna usoo gabagabowdo, ayaguna ay qayb ka noqdaan doorashada xasaasiga ah ee madaxweynaha. Dabcan xaalka Gado waa xaal gooni ah, muddo ayaa la isku soo jiijiidayey, waana xilligii dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah si mas-uuliyadda ku jirta u dhaqmi lahaayeen. Cid mataaladooda ama qolo ama gobol ama qof laga maaro matalaaddoodana ma jiro. Waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xildhibaanada Gada ay ugu soo biiraan baarlamaanka.
Kursi oo yaallo Jubbaland oo la wareejiyey, gabarna iyaga maxaa dhihi?
Waxaas howl farsamo waa, anigu ma gelaya. Anagu waxaan rajaynaynaa xildhibaano la soo doortay inay nagu soo biiraan. Howlaha oo stateka iyo qabiilka iyo waxyaabaha gudahoodaana annaga shaqo kuma lihin, laakiin waxaan ku talinaynaa si heshiis lagu yahay iyo xildhibaano heshiis lagu yahay oo dadka matala oo aan la soo qorqoran oo aan ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, buuq iyo xaalad kale aysan ka abuurmayn inay soo dirsadaan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo.